Afar calaamadood ayaa ku tusinaya inaad guusha u dhowdahay. Dadka qaarkood waxay u arkaan guulgaaridda inay tahay wax aad u dhib badan. Waddada guusha waa mid dheer oo qodxo badan ay ku daadsan yihiin. Haddaba maxay tahay qiyaasta laga eegi karo in aad ku socoto waddada saxda ahayd ee guusha iyo in kale? Kow, waxaad xiriir la leedahay dad gaaray guulo badan. Guusha oo ay saaxiibadu kuu horseedi karaan. Qofkii ugu horreeyey ee arrintan ka dhawaajiya waxa uu ahaa Doctor David, kaas oo ka tirsan jaamacadda Harvard. Waxa uu noloshiisa inta badan ku qaatay daraasadaha dhaqanka dadka guulaystay. Caalimkan waxa uu dahrogay in dadka wax kala saraysiye ay tahay hadba dadka ku hareeraysan iyo xiriirka kala dhexeeya dadka guulaha gaaray. In saaxiib aad ka dhigato dadka guulaha badan gaaray waxa ay kugu riixaysaa in aad samayso galaangal qoto dheer si aad ula timaado guulo wax ku ool ah. Labo, waxaad necban tahay fashilka. Daraasadaha qaarkood ee laga sameeyey dadka dhanka isboortiska ku guulaystay sida Michael Jordan, laacibkii sare ee darajada kubadda kolayga ee dalka Maraykanka, iyo kuwo kale, ayaa waxaa lagu ogaaday in guuldarada ay aada u necbanaayeen marka la barbardhigo sida farxadooda guusha. Haddaba marka aad necban tahay guuldarada, waa arrin caddaynaysa in aad ku taagan tahay waddadii guusha. Saddex, akhriskaaga wuu badan yahay. Buugga Caadooyinka Taajiriinta ee uu qoray Thomas waxa uu sheegayaa in 85% dadka taajiriinta ah ay naftooda waxbaraan. Bishii waxay akhriyaan hal ilaa iyo laba kitaab. Inta u dhexaysa 24 ilaa iyo 26 buug ayay sanadkii dhammeeyaan. Sababaha ugu badan ee ku kalifaya mataqaanaa wax akhrinta waa inay kororsadaan aqoontooda. Buwaagta xusuus qorka iyo kuwa horumarinta ayay had iyo goor si gaar ah u beegsadaan. Akhrisku waa waddada ugu wanaagsan ee aqoonta lagu kordhiyo ee dunida, lagulana jaan qaadi karo hadba meesha ay wax marayaan. Afar, fashilkaagii hore waa waddada kugu riixaysa inaad guul gaarto, gaar ahaan marka aad wax ka kororsato qalalaad aad samaysay. Waxaad ka helaysaa adkaysi, khibrad iyo weliba waddadii hore aad ku fashilantay inaadan dib ugu laabanin. Marka ugu horeysa ilmaha yari uu socodbaradka yahay aad buu u kukufaa. Marka dambe socodkaa u adkaada, in uu dhadhaco aad bay u yaraanaysaa. Sidaasi oo kale fashilka waxa uu kaalin muhiim ah ka qaataa gaarista guushaada dambe. Business Connect, dhiirigeliyaha nolosha.